Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 30-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararka habeennimo wixii ugu waaweynaa ee dhacay. Haddaba qodobo muhiima ayaan idiin hayaa. Dagaalkii ka soconayay Gaza xaaladihii kasoo kordhay waan idiin hayaa. Dowladda Sacuudi Carabiya oo mar kale la sheegay maantay in ay dhulka la jartay siyaasad ahaan macalinka weyn iyo Israa'iil. Haddaba maxay Maraykanka iyo Israa'iil ka caraysan yihiin oo ay Sacuudigu sameeyeen? Tafaasiil arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Kooxdii ciidamada Maraykanka ee Urdun ku laysay ee Ciraaqiyiinta ee la yidhaahdo Xisbullah ee waddanka Ciraaq ayaa war soo saaray. Haddaba warkooda muxuu ku saabsan yahay? Xuutiyiinta oo iyaguna war kale soo saaray, xaaladda Badda Cas halka ay joogto iyo waxa ka soconayana waanu iskala socodsiin doonaa saacadihii ugu dambeeyay wixii dhacay. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale haddii Alla idmo ayaan barnaamijka idinkula socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Talaada ah. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda, balse marka waxaynu ku bilaabaynaa Badda Cas maxaa kasoo kordhay. Haddaba Badda Cas waxaa la sheegayaa in weli xaaladdu ay sideedii tahay, maraakiibtii ay markaa cabsi fara badan ay hayso oo halkaa aanay mari karin. Xuuti halkaas way u go-an tahay. Maraykan iyo Ingiriis hanjabaad kasta, duqeyn kasta, wax walba way ku sameeyeen, haddana waxaa leeyahay weli Xuutigii waa soo taagan yihiin. Haddaba war ayaa goordhow waxaa kasoo baxay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yeman. Haddaba Aljaziira ayaa waxay qortay mas-uul ka tirsan Xuutiga ayaa wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay la diriraan oo waqti dheer ay qaadato weliba Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba sheekada marka way sii socotay, waxaa leeyahay Jamaacada Xuutiyiinta waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay dagaal muddo dheer socda la galaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaana la sheegay in si kasta oo ay weeraro cirka iyo wax walba ugu qaadaan, Xuutiyiintu ay diyaar u yihiin dagaalkaas. Wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Jamaacada Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo Cornel Moxamed Al Caatifi, ayaa wuxuu sheegayaa in kulan ay yeesheen saraakiisha Xuutiyiinta maanta oo Talaado ah ay markaa kaga hadleen waxa ay ka yeelayaan ciidamada badda ee Maraykanka ee halkaa ku sugan. Waxayna sheegeen inay markaasi u diyaarsan yihiin Xuutiyiinta ciidankooda badda inay difaacdaan xeebahooda, sidoo kalena ay dagaal muddo dheer la galaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba ninkan wasiirka gaashaandhigga ah warkiisu waa cadyahay. Wuxuu leeyahay annaga ujeeddada aan u dagaalamayno waa mid in dagaalka iyo dhibaatada laga joojiyo Gaza. Markaas cid kasta way mari kartaa halkan, amaa haddii dagaalku uu ku sii socdo halkaas, annagu waddadan waa noo go-naane. Xataa Maraykan iyo Ingiriis waxay rabaan ha keenaan, waxaan diyaar u nahay dagaal muddo fog socda inaan la dagaalno. Waataa barnaamijkan kii ka horreeyey, barnaamijkii koowaad maanta aan soo diyaariyey, taliyihii ciidamada Maraykanka ee aagga Badda Cas uu ka hadlay, uu yidhi gantaalaha ay haystaan waa ka yaabnuu yidhi nimankan 75 ilbiriqsi ayay hadafkay rabaan ku dhacayaan. Marka waa arrin marka cajiib ah. Marka nimanka Xuutiyiinta warkoodu halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa markan aan u gudbaynaa, dhowaan waxaan ogeyn saldhig Maraykanka ku leeyahay Urdun ama Jordan in askar looga laayay, kuwo badanna looga dhaawacay. Intaas marka maxaa lagu sameeyey? Weerar ayaa lagu qaaday daroon ah.
Marka hore waa idinkugu sheegay, askarta dhimatay iyo kuwa dhaawacmay Maraykanka maka walwalsanaa, kuwaas waa ku daayeen. Ee waxay ka walwalayaan sida ay ku dhacday qalabkii meesha u yaalay Maraykanka inay arki waayaan daroonka oo ay ka dhex dusto oo nagta laga geliyo. Waxay leeyihiin berito saldhigyo kaleoo muhiim ah ayay ka dhici kartaa sheekadan, marka sidee arrintan looga hortagaa? Haddaba marka Maraykankii marka waxay leeyihiin Maraykanka, Aljaziira waxay leedahay Maraykanka waxay sheegeen inay u dirayaan hub cusub oo difaaca cirka ah oo markaa ay geynayaan saldhigooda Urdun ee dhowaan la weeraray. Sida laga soo xigtay telefishinka la yidhaahdo CBS, mas-uuliyiin Maraykana waxay sheegeen in Washington ay dirtay durbaba difaaca cirka oo cusub in la geeyo saldhiggaas dhowaan la kulmay weerarka, kaasoo ku yaala waqooyi bari ee waddanka Urdun. Marka hubkan la geynayo meesha, difaaca cirka ee weynaa Patriot iyo waxa kan iyo qaaliga ahaa ma ah. Waa hub Maraykanku ay yidhaahdeen waxaanu ugu talagalnay inaynu kula diriirno diyaaradaha daroonka ah. Diyaaradaha daroonka dee wixii waaweynaa waa arki waayeen, nagtay ka geliyeen. Marka hadda marka waxaa loo soo diray gaarigan aad arkaysaan qalabka ku rakiban waa hub cusub oo Maraykanka uu ugu talagalay inuu kula dagaalamo Xuutiyiinta, inuu kula diriro ayaa loogu talagalay. Waayahay, waa tahay. Marka qodobka kale, isla qodobkan ayaynu ku jirnaa, kooxdii marka Maraykanka ka qayli siisay oo maaragtay Maraykanka askarta ka laysay waxaa la yidhahdaa kooxda Xisbullaahida Ciraaqa la yidhahdaa, Ciraaqiyiin waayo nimankaas. Maraykan waxay yidhahdeen nimanka nagta naga geliya waa nimankaas, waa ka aargudanaynaa, Iiraan awlaadeedii waaye, kan waaye ay leeyihiin. Waa niman marka Ciraaq jooga waayo. Nimankii marka weerarka xagga ku qaaday ayaa maanta waxay soo saareen war lama filaanay soo saareen. Haddaba marka warka waa idiin sharaxi doonaa ujeeddada ay usoo saareen, laakiin marka hore joornaalka la yidhaha Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay Xisbullaahida Ciraaq waxay sheegeen inay joojiyeen weeraradii ka dhanka ahaa ciidamada Maraykanka ee ay ku qaadayeen. Soo sheeko la yaabla maaha. Xisbullaahida Ciraaq ee nagta ka gelisa Maraykanka ayaa hadda war saxaafadeed soo saar, waxay leeyihin Maraykanka weeraradii aan ku qaadayn waa iska dhaafin. Sababtu marka maxay tahay ay u dhaafeen nimankan? Marka waxaa shiray markay weerarka fuliyeen kadib iyaga iyo dowladda Ciraaq. Dowladda Ciraaq de waxay tiri annaga Maraykan shuruucda caalamiga iyo waxbaan la tiigsanaynaa inuu waddankeena nooga baxo, adiku marka fursada u siinaysaan macallinka weyn inuu sii joogo waddanka, u yidhaahdo qolooyinkanaan la diriraa. Marka fadlan intaa hawshu noo socoto oo nimankan waddanka aan ka saarayno, hadda meel fiicanay wax noo marayaan, ee weerarka ka joojiya bilaa calaykum. Haddii kale nimankan nagama tegayaano, waana sii dul saarnaanayaan. Marka hadda isaga iyo xulafadiisa hana dhaafaano, adduunkii oo dhan aan ku qaylinay, meel walba, ururo walba waxaan nidhi hanaga tagaano. Hadda wadahadalaa noo maray, maalin hore waa idiin sheegay, waa idinla socodsiiyey sida wax socdaan. Marka waxay idhahdeen naga joojiya dee waxa kale hadda haddaa weerar kusii wadaa, isaga marmarsiyo sii helaa, isaguna hawshaas wuu sii joogaa. Nimankii marka waxaa la yidhi way aqbaleen, waray soo saareen, waxay yidhaahdeen annagu waa joojinay ilaa waqti dambe inaan weerar ku qaadno Maraykanka. Waa joojinay gebi ahaan maaha, laakiin waa hakinay weeraradii aan ku qaadayn inta macnaha fursad la siinayo dowladda Ciraaq inay maaragtay la macaamisho sidii waddanka ay uga saari lahayd. Waayahay, qodob kale oo muhiima isaguna aan ka hadlaynaa, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in qaar ka mid a tunnelskii ama godadkii dhulka hoostiisa ay aragtay Israa'iil inay biyo ku shubtay oo macnaha biyo ku furtay si ay markaa u dhaawacdo Xamaas awooddeeda, oo ay tiri waxay ku jirtaa godadka dhulka hoostooda. Biyahaas marka dhowr jeer waa laga digayay, dhibaato badanaa imaanaysa, biyahaas waxay saameyn ku yeelanayaan mustaqbalka biyaha caadiga ee laga cabo Gaza, sababtoo ah biyihii badda waayo waxay ku furayaan Meesha. Haddaba marka sheekadan waxa kasoo kordhay ayaan idinla wadaagayaa. Joornaalka la yidhaha Sharqul Awsad wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay yidhaahdeen waxaynu biyo ku qarqinay godadka Gaza ku yaala si markaa aynu u joojinno weerarada ka imaanaya Xamaas. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil maantoo Talaadaha waxay sheegeen inay markaa biyo fara badan ay ku fureen godad oo markaa Gaza ku yaala si ay u burburiyaan shabakadda dhulka hoostiisa isku xiran ee maaragtay ay isticmaalaan kooxaha Xamaas ee weerarada mar walba ku qaada ciidanka Israa'iil. Haddaba warkan marka waxaa leeyahay waxaa faafinaya ciidamada Israa'iil. Waxay leeyihiin waxay qeyb ka tahay qaabka ay doonayso Israa'iil inay uga takhalusto kooxda Xamaas. Marka Jenaraal Faiza Duweyri oo Aljaziira falanqeeye ah ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka wara sheekadan maxay ku keeni kartaa muqaawamada? Wuxuu yidhi 1300 oo god oo 500 oo kilomitir oo isku wareega maaragtay ku teedsan oo ku yaala biyuhu waxba kama qaadi karaan. Anfaaqu wuxuu u dhisan yahay u dhahay sida sawirada laga arkay way kala koreeyaan, lakabyo kala koreeyo waayo. Marka markii horeba ku talagaleen uu leeyahay, marka saameyn weyn inay ku yeelan karto ma u malaynayuu leeyahay. Marka Israa'iil laakiin iyadu waxay ilowsan tahay weli dadkii maxaabiista ay laga hayay iyo waxa kan iyo dhulka hoostiisa lagu hayaa. Marka moor ay biyo iyo wax un isticmaasho, haddana waxaa sii cuslaanaya rajada laga qabo in la helo dadkii lasii dayn lahaa. Marka iyadoo waan waan socoto oo waxbaa Maraykanka uu wado, uu leeyahay waxa kan ha la sii daayo, Maraykanka culayska wuxuu u saarayaa waxaa jira dad jinsiyadda Maraykanka iyo Yahuudda haysta oo Yahuuda oo meesha lagu haysto, dadkaasu isaguna in lasii daayo rabaa. Marka Netanyahuna dagaalkuu rabaa inuu sii dheeraysto, inuu sii jooguu rabaa. Meeshaan dana badana marka isku qasan, wax badana hoos iskala isdiidana isla socda. Marka Netanyahu godadkii biyaha lagu furuu dhahay maantuu amray, waa ku shubnay leeyihiin nimankii. Maraykankii waa ka caraysan yahay. Haddaa hawl la waday Maraykanka Baariis in wadahadal iyo wax laga sameeyo, dadkii eheladoodii way qaylinayaan. Meesha dhibaato fara badana marka halkaa ka jirta. Iyaduna wixii kasoo kordha godadkaas iyo saameynta ay Xamaas ku yeeshaan barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan ku eegeynaa dowladda Sacuudiga ayaa mar kale waxaa la leeyahay maanta waxa ay dhulka ku jiiday siyaasadii Bariga Dhexe iyo danihii Maraykanka uu ka lahaa halkaas ee maaragtay dowladihii saaxiibada uu la ahaa, iyadoo Sacuudiga ay muujinayso mar kale in ay u eg tahay inay kasii baxayso xerta. Xerta waa laga guuraa, odaga xertiisa way kasii baxaysaa Sacuudiga. Marka tan iyo markii uu yimid wiilka dhaxal sugaha Bin Salmaan, waxaa leeyahay Sacuudigu iyo Maraykanku iskuma fiicna, waa lasii kala sikanayaa. Haddaba sheekada maanta dhacday ee Sacuudigu ay sameeyeen ee aadka uga caroodeen Maraykanka iyo Israa'iil maxay tahay? Haddaba aan idin tuso warbixin uu qoray journaalka Sharqul Awsad. Sacuudiga waxa ay ku baaqeen mar kale maantay in lala xisaabtamo Israa'iil oo laga qaado tallaabooyin wixii ay samaysay oo maaragtay lagula xisaabtamo, sidoo kalena in la joojiyo dagaalka, xabad joojin in laga sameeyo Gaza ka socda. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay sheekadan marka waxay timidaa leeyahay maantay oo Talaado ah markii golaha wasiirada ee Sacuudi Carabiya ay shir yeesheen, waxaana shirka shir guddoominayay boqorka Sacuudiga Almalik Salmaan bin Cabdilcasiis, waxaana kulanka uu ka dhacay magaalada Riyaad maantoo Talaado ah, waxaana ay ka wada hadlayeen xaaladaha guud ee waddankooda iyo guud ahaan caalamka. Arrintaa ayay kaga hadleen marka Gaza, waxayna sheegeen Sacuudigu in Israa'iil ay tahay in lala xisaabtamo dhibaatada ay u geysatay shacabka Falastiin. Marka waxaa kaloo la leeyahay Sacuudi Carabiya waxay leedahay waa in lala xisaabtamaa ciidanka gumaystaha Israa'iil dhibaatooyinkii uu ka galay halkaas, lana horgeeyaa qaanuunka caalamiga ah hadduuba shaqaynayo iyo bini aadamnimada ah in lagula xisaabtamo wixii ay u geysteen shacabka Falastiin.
Marka waxaan leeyahay Sacuudi loogama baran sheekadan. Hadda ka horna way sameeyeen, barnaamijaa idinkaga soo gudbiyey, sidan oo kale u shireen, maantana waa ku celiyeen. Marka waxaan leeyahay fariin la diraa waayo, fariin macnaha Sacuudi waxa aawadiin waa kasoo horjeedaa, xerta bannaankuu ka joogaa waayo, annaga kuma jirnuu leeyahay. Marka hawshaas marka halkaasay iyaduna maraysaa. Sacuudigii waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay waa in Israa'iil haddiiba qaanuun la ilaalinayo iyo bani-aadamnimo iyo waxa kan dhibkay geysatay waa la ogyahay, waa in lagu xisaabiyaa oo dunidu ay markaa kula xisaabtantaa hawshaas. Marka iyaduna halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii habeennimo ayuu qodobkaa ugu dambeeyey. Wixii fakaraya aragti a qabtaan noogu reeba qeybta commentiska si aynu markaa isula soconno aragtidiina iyo fakarkiinana halkaa ayaynu ka akrin doonaa. Aada baa u mahadsantihiin sidaa barnaamijka u like garaysaan, u share garaysaan, hadday tahay Facebook iyo YouTube labadaba. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay like gareeyaan oo ay share gareeyaan. Haddaad ku cusubtahay subscribe sar YouTube, haddaad ku cusubtahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo.